Teeda kalena gabdhaha Soomaaliyeed always nimanka way inkiraan. Wax big deal ma noqonayso. Meeqa naag
Saada wuxuu ku yiri naag Aamino la dhaho bisaa ilmo ii dhashuu dhahay maalinuu hadlaaya.
Haa, cunugan inuu sii kay leeyaaba laga yaabaaba annagaa iska hadleyno.
Aha. Maalin kaluu hadlaayana wuxuu lahaa
Abaya ilaa hadda wallaahi inaanan believe garaysnayn inay asaga u dhashay hadeer.
Haa.
Maalin kalena wuxuu lahaa gabadha waa mehersadayoo walaalkayaa dhintay miyaa, something like this baa meherka u qabsaday.
Wallaahi
Aabaheeyaa dhintuu yiri.
Haa, asagaa kala hadlaaya. Marka aniga ma fahmin boorkiisa ninkaan majaa yaryar.
Haa, Laakiin way jiraan caroy, way jirtaa, ma ogtahay nimanka qaar gabdhaha intay guursadaan uureeyaan ee inkiraan gabadhaas. Marka ma la dhahaayo abaayo waa
Hadda gabadhaan miskiinta maarag.
Gabartaa Laakiin gabarta anaytood abay qaladka ay suubiso waxay tahay nin aad nolol wadaagteen oo aad kala tagteen, xumaanta oo kugu sameeyey, yacni waad ka hadli kartaa, laakiin inaan ninka ku aroosayay aan ninkii horoo ku furay aad ku jebiso waxay ka turjumaysaa inaa weli ninkaas jecesha ma yahay. Abaaye, gabadha hee waa la wareejiyey, ninkiyaa lagu jebihayey, waa la
Way ka aarsanaysa maaha.
Waxay kaga aarsayse waatana maanta goday kusoo dhacday.
May, wax ma kaala fiir meeshaan DNA aa taala.
Hadda fiiri Bahdilaad maa kuu dhiman saado.
Xamdi Coose day meeshaan America, meeshaan naagtan Yurub ay joogtaa, Soomaaliya ma joogto. Cunugan ma inkiri kara hadduu asaga dhalay. DNA aa taalo.
Taas Yurub joogto ilmaa laygu inkiray.
Bini aadan kale Ah, bini aadan kalena inay wax u cadeyso maba u baahnaba. Ninkaan ma dhalin hadduu dhaho, kooniga ugu dhoway tegaysaa, warqaday qaadanaysaa, DNA loo dirayaa. Waa dhalay soomaa, waa ku ama xalaal ku dhal ama xaaraan ku dhal, aday kuu taala, waa ku xukumanta, adaa dhalay.
Shaqadaa loogu tagaa, masaajidkaa loogu tagaa, sida loo helo waa la helaa, ma fahanti?
Ha, ilaahayaaba noo gargaaraba anaga. Waqtiga nala inkiri jiray waaba ka baxnaba hadda.
Gurigaa lagu soo jebinaa.
Waqtiga laysku inkiri jiray iyo waqtiga la dhihi jiray heblaayo ayadaa is uuraysa iyo aniga kama dhalin iyo waxaas, ilaahay nooga gargaaray. Wadamo horumaraa imaane, DNA daas dhag waa lasoo qabanaa, dhagaa lasoo qabanaa, kii dhala meeshaasuu kasoo baxaa.
Maya abaayo, fiiri, gabartaaneetood waxa ay suubihaysa ka badaneeyay ahayd. Haddana maanta ayadii asagiya meel inta soo fadhiistay oo naagtiisii kale uu sheegta, ayaduna mausan sheegin.
Inay isdagaaleen soo lagama yaabo, inay iyada nacdaa laga yaabaa, uu qaraar haayo, inuu qaraar hayaa laga yaaba.
Marka
Ma taas ma fiirinayna anaga, xumaantii dhan gabartiaan dusha ka saarayna. Aan fiirina ninkan shalayba wuu xambaarsanaa, waa leefay naagtiisoo taagan oo iyada cimro geynaya oo qadar la aadaya. Hal mar xataa naagtiisa soo diyaarad la saaranta anaga maana arkin. Dadkii yaqaanana
Ma cimrow geeye, ma cimrow geeye?
Maxaa kugu dhacay ilaa makuu la wareegaye intee fiidiyoyada soo daawo.
Anakaa waa naga waaloysiinba oo naagta oo qaba damiir yareeda maxaa dhiigga maa saliinga looga miir.
Marka Naagta hadda meedheema noqota naagta shalay ninkeeda diyaaradaha lagu saarayo oo cukeega afka loogu geliyo, flowerka loo dhiibaayo, ayada feemkeeda way qaadatay, raaxadeeda way qaadatay, ama ha inter cadeemay ka reebatay. Video meel kastuu yaalaa. Shiino Cule ee horay gadaal u xambaarsan, asagoo maro ku sido, asagoo tirtiraayo, asagoo kabaha u gelinaayo, asagoo isku dhirinaayo, asagoo dhinac way haysataa cadeemaheeda.
Malaha naagtaaneetood ekiskeeda wuxuu u soo noqoy amaba iida darteed ay ayaga hoos ka heshiiyeen.
Ma anaga taas warkameen, laakiin Shiino Cule gabadhan waxba ma ku siinin.
Ama Cunuga fiiri, gabartan amay uurka ninkaas u laheyd oo ninkaa naagtaa iska wadwato, ninkaas oo ku jabihayo, cunugan ay dhashan ay siikay u dhasho ooba ninkaa naagtanba aroosinbo ay ballantu ahayd markay cunuga dhasho leys arooso.
Ma aqaan horta CK wuxuu kusoo noqday, ani waa ogaay magaalada Minnesota aan deganaa, laakiin I don't wanna talk, inaan ka hadlo uma baahni. Laakiin waxaan sheegayaa in gabartan ani xumaan ma ka arkaaye. Naagtaas kale oo hadda qaba uu sheeg sheegayna shalay ay u ahayd inuu sheeg sheego, taasoo guri u joogto ale xijaab oo cadaado wadato oo naagtan horey gadaal u waday Ababa oo maalinba diyaarad saaraay oo maalinba.
Ma naagtan Fiiri, hataa haddii uu qalad ahayd iyo hadday sax ahayd, way ku raaxaysatay lacagtiisa, maxaa laga rabaa iyada?
Haa, dhib ma qabtaa iyada, cadeymana way ka reebatay.
Caadi waa, weligeedna naag way raaxaysan jirta, naag raaxaysatana uma horeyso.
Inay Raxmoy gabadhaan magaaladay joogtaa, hadduusan ninkan qabin family plan ay qaadan lahayd, mii fahamti?
Uur may qabtaa hadda?
Cunugay dhasho ma cunugaa la isku haystaa ayaa la dhehee.
Ma cunuga hore allaha, cunuga hore waxaa laga yaabaa inuu kadis ku galo moogdo mararka qaarkood.
Way soo tuuri kartaa, 24 hours aa lagu oo iska soo nadiifin karta wasaqdiisoo dhan.
Kadis
Hal xabo kaniini aa ku filnaa oo iska soo falash gareen lahayd. Naag adduunyo joogto waay, maxaa kugu dhacay?
Laga yaaba inaysan u qornayn haddana, taasna ha ilaawin.
Haa, haddana ciil ma qabta ayada, cunugeedana way korsanay, 100 waca la haysataa joogaan Maraykan. Kuwa oo inta isqabaan isfureen, isqabaan isfureen, isqabaan isfureen.
Iyada ma Maraykanay joogtaa mase Austria joogtaa horta naagtan?
Isku mid waa de Yurub iyo Maraykan waxa dhan 100% naagaha Soomaalida wax xalaal lagu qabo wayba yar yihiinba.
Kulli waa waxa laga wada qaar horgalaa laga dhalaa iyagoo la aroosina uur wada yeeshaan.
Ee walaalay, nimankaas laysaga dhiidhiibay, anigu maba arkay intay joogaan.
Inaa waa buuxaan, waa buuxaan.
Indhaha indhaha maalaada, indhaha maalaada, walaale.
Walaalay, maba arkaba walax nafta loo dhiiba, haba macsibaha laysku galay, indhaha maba aragaba, anaga indhahaba ma saarne.
Kabiyase nin meel laga istaagaa la weysan yahay, annagoo nolol qaba xataa sometimes wax eeda jidadka noo istaagaan dhan garoob maatay, balaayada garoobaysa naga taga dhahanaaye nin.
Xamdi Coose indhaha istire, waxay iska dhigay qof aan waxba arkin.
Xamdi inaadeer, adiga yaa ilmaha kaa dhala hadaa wax loo dhigta adaad ark.
Rag maliyaan waay, rag maliyaan waay.
Aabaaye, wixii ilmaha iga dhal mar horaan kala tagno, nololna soo ma arkin.
Horta abaayo ifiiri, abaayo ifiiri, mid baa jirta dumarkeena
Maskaxa soo ceshan weyse, waa la soo ceshtaaye.
Allah ha ii soo celini haddooba haddou saas
Soomaalida.
Adaa wax rabinaya,
yahay dhilba dhaba mahaas ku tufaye.